Go'aanadii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay, in badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo oraahyo iyo maxaanku raha faallooyin aan saxda iyo xaqiiqada aan ku salaysnayn. Shirki dhawaa ee dib aan isugu nimiday Golaha Wadatashiga, shir aada u muhiim u ahay, laba ajandaa ugu muhiimsaneed oo laga hadlayay. Labadaas ajando oo laga ballamay 2 bil ka hor, shirkii shirkan ka horreeya looga ballamay, shirka dambeen isugu imaan doono labadan ajandaan ka hadlaynaa. Qolo walba ha ka soo fikirto, ha soo darasto duruufaheeda, ha soo aragto deegaanadeeda iyo dadkeeda, hala soo tashato dastuuradooda hoose, ha soo eegaano, kulli ha soo fiiriyaan. Markaan isku nimaado aan ka hadalno. Labadii qodob waa ka hadalnay, heshiis ayaana laga gaaray, marka laga reebo walaalaheen reer Puntland oo weydiistay oo yiri: "Annagu waxaan u baahannahay wadatashi dheeri ah. Wadatashiga hore naguma filaanin, waktiga horena naguma filaan. Waxaan u baahannahay inaan amuurahan waxoogaa wakti kalena la siiyo oo aan wadatashi dheeri aan ka galno." Waktigay u baahnaayeenay qaateen. Insha Allah waa rajaynaynaa aragtidooda oo ayadana inay noo keenaan, markaasna aan isla wada qaadano, aan ku biirino. Laakiin labadii ajando afartii dowlad goboleed ee kale iyo dowladda federaalka ah waa iska afgarteen, waana saxiixeen, meel ayayna dhigeen. Walaalaheen maamulka dowladda Puntlandna waxaan rajaynaynaa in ayadana mar dhow aan heli doono aragtidooda si ay qeyb uga noqoto heshiiskaas bulsho ee la gaaray, oo hadhowna aan rabno in lagu saleeyo dastuurka ee iman doona haddii Alla yiraah.